Ajmaciin. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, xubnaha xildhibaanada ka socda golaha wakiilada, taliye Xujaale, maayarka Cabdifataax Nuur, garyaqaanada wasaaradda la shaqeeya ee ka caawiya xeerarka iyo shuruucda, bahweynta sharafta badan leh ee dhalinyarta ah ee ah dufcadda labaad ee ay qaadanayso xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda, agaasimo waaxeedada kala duwan ee wasaaradda xiriirka golayaasha, inamada brotokoolka u qaabilsan ee ilaa maanta heeganka ugu jiray iyaguna nidaaminta ardayda, dhammaantiin bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka tago, aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa ardayda dufcadda labaad oo halkan caawa ay ka joogaan in muunada, maadaama ay ardaydu aada u tiro badan yihiin oo ardayda soo codsatay ay ka badan yihiin 4000 oo arday. Halkan waxaanu keenay in muunada inamada iyo hablaha sharafta badan leh. Idinkana aada iyo aad ayaan idin salaamayaa. Intaa markaan ka tago, waan idinku soo dhaweyneynaa xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Gacmo furan baan idinku soo dhaweyneynaa idinkoo ubixii qaranka ah. Halkan waxaa hortiin ka qalinjabiyey 3000 oo arday oo wasaaraddu ay iskugu geysay wixii tacab ay haysay. Sidoo kale idinkuna waa la iskugu kengeyn doonaa tacabka ay wasaaraddu hayso. Waxaananu jecel lahay siday ardaydaasi u aflixeen iyo siday ugu xidhan yihiin ilaa iminka xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda inaad idinkuna la mid noqotaan, aada noqotaan dhalinyar qarankooda u shaqaynaya, wadaniyadda ka midho dhaliya, ka duwanaada dhalinyarta inteeda kale ee aan nasiibka u helin in ay kusoo xidhmaan xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaa kaloon ku faraxsanahay inaad ka kala socotaan degmooyinka kala duwan ee ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Isdhexgal waxaa idinku filan inaad caawa idinkoo walaala ah aada wada fadhidaan xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda oo isku keenaysa qaranka oo xukuumaddii ah iyo golayaashii fulinta, ardaydii wax ka baranaysay oo intaasoo mas-uuli caawa idinka dartii halkan u fadhiyaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, ku soo dhowaada gacmo furan. Wixii aad ka filayseen xaruntana waad ka helaysaan, garyaqaanaa idiin jooga. Waxaan idin leeyahay dastuurka iyo xeerarka dalka kuwa ku dhaqma ee ilaaliya inay dhalintu ugu horeysaan rajaynaynaa. Waxa weeyaan, hadalka ma badinayo, waan inoo iba furayaa. Waxaan salaanta ka iloobiyey guddoomiyaha xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda, mudane Ibraahim, oo xagga dambe idinka taagan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, waynu wada shaqayn doonaa. Waxaynu jecel lahay inaynu qalinkana gacantaa ku hayno, aynu qarankana uga faa'iideyno aqoonteena, maadaama da'yar tihiin, si togan aynu u fikirno, qarankeena aynu ilaalino, nabadgelyo inaad ku gaadhaan oo aada noqotaan kuwa xukuumadda ka mid noqda idinka oo nabadgelyada haysta ayaan jecelahay. Waan idin soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Xaggayga way iga dhan tahay. Aada iyo aad baan idin salaamaya.